Oo nebigu wuxu yidhi sal alla alay slam, qofka intuu weysaysto, weyse saxa intuu weysaysto kadib ducadaa akhriya, afkiisa markay ducadaasi u bilaabo, sideedda albaab ee jannada Ilaahayd mar qura daboolka ka qaadaya, waa loo ballaqaya. Bal rasuulku wuxuu sheegay sal allahu alayh wasalam, aswa'u nnaasi sariqa, dadka qofka ugu tuugada xun, qofka dadka waxada tuugga ugu xun, nebigu markuu tilmaamay waxa weeye buu yidhi alladii yasriqu salaatah, qofka salaaddiisa xada. Markaase waxay rasuulka Ilaahay, qofku salaaddiisa sidee buu u xadayaa? Markaasa nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, wuxuu u xadayaa rukuucdii iyo sujuuddii iyo ayuu dedejinayaa oo boobayaa, sida diiggu markuu wax cunayoo kale uu sidaa maaragtay uga qulubqulubsiiyo oo kale uu samaynaya. Rasuulku wuxuu kaloo sheegay sala allahu alay wasalam qof 60 sannadood muslim ahaa oo salaad tukanayey oo Ilaahay hal salaad aanu ka aqbalin. 60 sannadood buu wada tukanayay, Ilahay hal salaada kama aqbalin subxaana wa tacaala. Nebiga markii la weydiiyey sal allahu alay wasalam maxay ku dhacday arrintaas, wuxuu ku jawaabay rubamaa yutimu rukuuc walaa yutimu sujuud, wayutimu rukuuc wayutimu sujuud walaa yutimu rukuuc. Waxaa dhici jirtay inuu rukuucda si fiican u rukuuco, laakiin sujuudda uu boobsiiyo, ama sujuudda uu wanaajiyo oo rukuucdii uu xumeeyo. 60 sanana waa tukanayay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Uu rasuulku tilmaamayo in Ilaahay salaaddiisii aanu qofka aqbalin. Albaab athaalith, baabka saddexaad, istiqbaalu alqiblati, qibladii oo qofku uu u jeesto xaggeedii, waniya iyo salaaddii uu niyeysto, iyo wasutra, inuu ishordhigo wax markuu keligii tukanayo. Halkan wuxuu ka gelayaa shuruudii salaaddu ay lahayd. Shardigii koowaad qabso. Shardiga koowaad muxuu yahay salaaddu? Istiqbaalu alqibla, waa inaad qibladaad markaad xidhanayso xagga qiblada u jeesataa. Alqiyaamu maca alqudra fi lfariida, shuruudii waa niy, istiqbaalu qibla ka mid ah. Arkaantii laakiin waa maxay? Hadda inoo bilaabay aan u jeedo, wuxuu bilaabay ruknigii koowaad oo maxay ah? Alqiyaamu. Waa ka geeska kuugu qoraya, midigta kuugu qoraya, meesha yaree barta buu ku qoraya. Alqiyaamu maca alqudrati fi lfariida, halkaas sooma haysid? Waa istaagid aad salaaddii isu taagto adigoo kari kara taagnida salaaddii faralka ahayd gudaheeda. Hadduu marka faralku yidhi, meesha maxaa ka baxay? Salaaddii sunnaha ahayd. Salaaddii sunnaha ahayd iyadu fadhi waa isaga tukan kartaa, xitaa haddaad caafimaad qabto, xitaa haddoo adoo caafimaad qaba fadhiga waa isaga tukan karta salaaddii sunnaha ah. Laakiin waxaa kaa ajaroon kii taagnida ku tukaday, uu kaa ajar badan yahay oo taagnida markaa fadli badan weeye. Micnuhu wuxuu yidhi sheekhu, idaa araada markuu doono almusallii qofka tukanaya asalaata salaad inuu tukado markuu doono, fa innahu isagu yatawada'u waa weysaysanayaa, uma dabadeed markuu weysaysto ducadii weysada ka dambaysay buu akhrinayaa: ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamadan cabdu warasuuluh, allahuma ajcal lii min altawaabiin wajcal lii min almutatahiriin. Dadka badankiisa ducadaa ma akhriyaan. Waxay isugu jiraan dhowr qaybood: qof aan garanaynba isagu, iyo mid garanaya oo markii uu daa'imi waayey, ile waxa markaa daa'imtoo joogtayso waad la qabsataa, markuu daa'imi waaye joogtayn waayey waa ilaaweyba, meeshii waa ka baxay, wuu weysaysanaya oo iska kacaya. Fadliga ay leedahay ducadaasina la yaab wey, oo nebigu wuxu yuri sal alla alay slam, qofka intuu weysaysto, weyse saxa intuu weysaysto kadib ducadaa akhriya, afkiisa markay ducadaasi u bilaabo, sideedda albaab ee jannada Ilaahayd mar qura daboolka ka qaadaya, waa loo ballaqaya. Markaasaa Ilaahay odhanaya, addoonkayga ku soo dhowow sideeddaydaa albaabee jannada, kaa doonto kaalayo ka gal baa la odhanaya. Micnaheedu muxuu yahay marka? Weysadaadii aqbalay, salaaddaa tukan doontana waan aqbalayaa, waana kaa abaalmarinayaa, jannana waa kugu siinayaa, jannadaydana waa kugu soo dhowaynaya. Micnuhu waa saas. Marka qofku ducada inuu xafido oo barto fadligaasaa ku jira.